Halkan caawa isugu timid si ay u xusaan ugana qayb galaan xafladda loo qabtay qurbajoogta reer Somaliland, aad baan idiin salaamaya. Run ahaantii, qurbajoogta reer Somaliland waa lafdhabarta horumarka iyo dhaqaalaha waddanka ku socda. Waxaynu ognahay dhibaatooyinkii faraha badnaa, abaarihii, colaadihii, gaajadii, busaaradii, dhammaan waxaa dadka ka soo saaray oo soo dhaafiyey qurbajoogta. Waxay wadaan horumar aad u fara badan bay dalka wadaan. Aad iyo aad baan taa ugu ammaanaya ugana mahad celinaya. Anigoon hadalka ku dheeraanay, waxaan kale oo taasii dheer inaan si gaara ugu mahad celiyo qurbajoogta sida wanaagsan ee wasaaradda caafimaadka ay nooga taageeraan horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada caafimaadka. Waddamo aad u fara badan qurbajoog joogta ayaa runtii caawimo weyn iyo gacan weyn ka geysataa kor u qaadista adeegyada caafimaad. Waxaa noo yimaada qalab aad u fara badan iyo kaalmo aad u fara badan iyo hay'ado fara badan oo qurbajoogtu ay soo qalqaaliyeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa tusaale u ah qurbajoogtu horumarka ay waddanka ka qabatay cusbitaalka guud ee Hargeysa oo ay joogaan xirfadlayaal caafimaad oo dalka dib ugu soo laabtay, cusbitaalkaasoo iminka daboola intii badnayd adeegyadii loo aadi jiray dibadda. Waxaan kaloo aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo qurbajoogta hoos timaado oo si joogto ah wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalahooduba ay runtii noola shaqeeyaan, isku xidh weyna noo sameeyaan. Waad aragteen Maxamed Biixi Yuunus waa saaxiibka intii uu joogay runtii maalgashi badan baa dalka laga sameeyey, hay'ado aad fara badan baa noo yimid, qurbajoogtii la soo dhiirigeliyey baa noo timid. Safarkii ugu dambeeyey aniga wasiirka arrimaha dibaddu ku baxnay wuxuu ahaa kii Taiwan oo iyagu ay soo diyaariyeen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo qurbajoogta hoos timaadana aad baan u ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ilaa shalay dhagahayna ku soo duulayey runtii in wax loogu yeedhay maamul laga sameeyey magaalada Saaxdheer oo Cali Khaliif madaxweyne ka noqday. Cali Khaliif waa nin oday ah, waktigii SSC da ahaa mucaaridku uu ahaa. Waxa ugu weyn ee ugu mucaaridayna waxay ahayd, wuxuu igu odhan jiray, "Salama, waxaaga looma dhammaa." Waxaad moodaa hadda Cali Khaliif waxaan loo dhammayn oo loo dhoweyn oo aad looga fog yahay inuu cidlo ka dhoobdhoobay runtii. Waana nasiib daro. Aniga waxba lay dhaafi karayo, nin dhalinyaro baan ahay, laakiin nin khabiira oo aqoon leh oo da'daasa in sidaa wax u dhaafaan maan filaynin. Runtii dadka iyo deegaankaas waa Somaliland. In badan ayaa mugdi ka jiray, colaadi ka jirtay, horumar la'aani ka jirtay. Ogolaan mayno in ay mugdigii dib u noqdaan. Waxaan dadka iyo deegaankaas dadka deegaanka ugu baaqaya inaanay ogolaan shaksi ama guruub dan gaara iyagu u socda ee aan danta guud ee dadka wadin. Waxaan halkan ka sheegaya, haa, tabasha way jirtaa gobollada anigu aan ka soo jeedo, laakiin waa arrin Somaliland taalo, waa arrin Somaliland xalinayso. Waxa weeye, waxaa la soo gaaray waktigii ay gacmaha isqabsan lahayn, aynu midoobi lahayn, waktigii aynu mid noqon lahayn. Wakti adag baa lagu jiraa. Waxaa lagaga bixi karaa gacmaha la isqabsado. Anigu Somaliland cid marti ugama yihi, cid bini aadam oo martina uma jirto. Somaliland cid aan ka sugaya inay wax iga siisaa ma jirto. Kalehi Waxba ima siin kartid, meeshu waynu wada leenahay. Midna waxa weeye qolo tidhaahdaa waxba laynoma ogola, waxba laguma ogola. Haddaadan adigu girgirka qabsan oo ka soo qayb gelin, cidina wax ku siin mayso. Nin maqan nin joogaa xadkiisa cuna. Somaliland waa dal la wada leeyahay, waa dal aan leenahay, waa dal u baahan inaynu ilaashano, waa mid dantaynu ku jirto. Waxaana muhiima qofku hadduu caqli leeyahay oo wax isku dayo oo wuxuu arko inaan danta ku jirin inuu ka gudbo. Waan ka xumahay Cali Khaliif inuu mar labaad arrinta u qabiyo sidii tii shalay u shaqayn weyday taanaytana u shaqeynay. Dadkayaan lagu goyn Cali Khaliif iyo inta kale ee doonaysa inay hadday daacad ka tahay dadka dantiisa ka shaqeeyaan. Xukuumadda Somaliland haddana waa soo dhaweynaya. Wada hadal, wada tashi, wax wada lahaansho, wax wada qabsi ayaynu insha Allah. Hadalka dheerayn maayo. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ha ka dayso faragelinta ay ku wado dalka Somaliland. Waxa weeye runta marka la doonayo faragelinta ugu weyn iyaga wada wasiiraha balyeynayay, waa arrin aan looga naxo iyadoo oo wada hadal socdo in ay dhinacana midi ka wado dadka lagu agoynayso, madaxa goynayso, wax loo dulqaadan kara maaha. Deegaanka annaga ka soo jeedna, annaga siyaasiyiintiisiya, ma ogolin cid qas keenta iyo cid nabadgelyo darro abuurta, ma ogolaanayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa iyo cid kasta oo imika, cid kasta oo horta lagu leh inay qas ka abuurto Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay faraha dib u laabtaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in aanay dhegaysan wax guruub gaara ama shakhsiyaad gaari ay meel ku dhoodhoobeen oo aan dadku taageersanayn. Waxaan u sheegaynaa inaan arrintaasi ahayn arrin talada qabiilka ka timi, inay tahay arrin dibadda lagaga keenay, ujeeddo gaara laga leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.